Hore ka saar. Ku soco, Shakira.
Haa. Cabdiqaadir ow, arooska dumarun buu ahaa because gurigii baanu nimid, gurigii baa isagu ma imanin, guriguu yimid. Fadhigaan saa u fadhiyaa, xinii baa ii marsan, hoos baan u fooraraa. Halkaa waxaa ka soo galay wiil bir ku boodaya.
Hee. Yaa.
Hal bir wiil bir ku boodayoo lugla.
Adkaatay. Hee.
Lugtu waxay ku go'an tahay halkaas, sintay ku go'an tahay. Anigu ma diidin oo waa iska qadar Ilaahay, qof walaalkayo dee lugtu la-dahay waa iska amar Ilaahay, laakiin waxaan diiday yacni khayaanada. Lugta waa lug, lug baa go'an, sinta garabka agteeda sintay ku go'an tahay, halkaa misigta agteeda ka go'an tahay. Surwaalka unbaa babanaya keliga halkan sidii leexaantii dabaysha lulaysay. Xataa reer magaal buu ahaa, Maraykan buuba ka yimid, xataa alwaax ma soo gashanaya, bir eh bakoorad buu iskaga boodaya. Lugtan way la qabsta, waa lugda malaa isagoo yar laga jaray, talam waxbuu xaaday mooji, bakoorad buu ku booday hidhaq wadhaq. Waa halkan soo fadhiistay. Waxaa kaaga daran bidaartu, bidaartii la odhan jiray nacallaa kugu yaalay ilaa maskaxda hilaacaysay ayuu leeyahay. Ruux waa ruux si ama Ilaahay baa abuuray, waa khalaqata rabbi, laakiin gubtay oo madow, waxoogaa ilkahan sarana si adu ruux bini aadan uma ekayna. Wuxuu ahaa fajacna argagaxdaa soo fadhiistay, laakiin codku waa codkii ninkii ila hadli jiray. Markaase wuxuu yidhi, "Baby, baby ah, balaaya ku cuntayoo beerka bararisa ku goysay, baby." Intaan ka sikaday baan idhi meesha gabadha waa fadhidaa.
Adkaatay.
Gabadhu marka waa af wax cunay xishooye, way xishoonaysaa ayada. Waa aniga kuri oo maaduha ninkii i guursaday haa, oo de ilaan waa laysku sheegaayo, qofku ama wuu kugu gelaya ama kuguma gelaye. Inaad jiistood bidaar leedahay maxaad iigu sheegi weyday? Ilkaha waaba la xidi karaa, biraa lagu xidi karaa moodad cagacagafe, laakiin inaad bidaari leedahay jiis kuwa dambe oo abdheydba may ahayn maya. Sawiradan baan ka hayay beriga timo intaana iga biibino.
Hee.
Talabaad wuxuu yidhi de bamba qarxaysaa igu dhacdo, timihiina way la haaday, lugtana filidh baa iga gaadho, waa la iga jaray. Haa, timihiina bambaa kaaga dhacday miya ahaa?
Okay guys, waxaan idin weydiinayaa ninka maadaamuu idin aroosay uu khiyaameeyey, arooskaa ma ku qanci leedeen?
Dagaalkaasaan Waxaan ku horta bambada ha kuu dambeysay, waxa kuu qarxa ha kuu dambeeye. Horta aniga ha iisoo dhawaanin.
Hee.
Dhegeyso, gabadhii baa kuu soo hadhay. Waxaan ku ihi waxaad fashayba fashay adigu iyo walaalo, hadda aniga ninkanaa isqabnay, orod iska bax, mise waad nala seexan caawana?
Hee. Hee.
Maya, ma seexanaye, laakiin dee anu gurigii baan tegayaaye, qureec baan idiin karanaya. Saan kuri qureecda walaal, maxaan ku dhahdaaye, soodigii lahaa waxaa safeeri ahaan baa loo keenaya. Maya, ninka nin baan adeega u diray oo adeegii keenaya guriga, laba jawaano adeega. So wakaa saan ku dhahday adeega haddii la keeno quraacda anaa karin kara, iska bax.
Hee.
Twitter oo mudurba saasaad iiga maarantay, waad mahadsan tahay baan ku aniga adiga waa inoo dambaysa sheekadeena, iska bax. Wiilka waxaan ku horta dhegeysaan ku idhi, walaalo, maqolka jiifka seexanaysaa mise fadhiga? Waan daalanahayo, 5 beri baa beriga galbeed lii wado leexfacsanyi, soo aniga nafaabay haysaba inaan iska seexdaan rabaa. Markaasuu yidhi meeshaad seexisaan seexanaya. Gal baan ku iri qolka jiifka, adaa marka horeba lahaayo gogollada, orodka gal baan ku iri, seexo.
Hee.
Waxaan ku idhi adduunyada Ilaahay macawis bu iska hudhoqudhoqsaday, macawistiisu iska gashadaye. Waxaan ku idhi bakooradan iyada miduu dhigayaba maha iska wataa, ilan waa lugtiisii labaade.
Hee.
Waxaan ku idhi marka qofku markuu maaragtay dee, naafo uu yahayna dee waa laguma caayo, laakiin inuu ii sheegay ahayd. Anu khayaano weyn baanu arkay. Wuu iska gala qolkiisa, wuu iska seexday, fadhigaan iska seexday. Subaxii baan soo kacay, qureec baan sameeyey, wixii oo dhan baan diyaariyey. Gabadhii baa noo timid xilliga qureecda. Waxaan ku ma odhanba baxdi oo qof dhan oo bini'aadan isnaqaanay way fadhiisatay. Waxaan ku idhi, ma jecesha hadda inaan wada hadalno mise waa jecesha arooska in laga baxo? Markaase tirmee arooska ha laga baxo. Gabadhani ninkan lacagta adduunka ayay ka cuntay, ma fahanti?
Hee. Hee.
Waxaan ku idhi walaalo, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso qurxay. Anu hadda cunto si loo kariyo waan aqaanaayo, gurigiina baa anaa ka karin jiray. Nin agaad waxu tilmaamaysa adeegna mi ninkana sida loo siiya waan aqaanaa cuntee. Waxaad samaysaa, anigu aroos maadaamaanu nahay walaalo, oo maadaama sukaaya dartay, adoo ajirkaaga waad qaadatay, iska bax walaal, guriga iska joog. Haddaan kuu baahanaan telefoon baan haystaa, anaa ku soo garaacay.
Mhm.
Wiilkii baan waraystay. Waxaan ku ihi walaalo, sababta aad iigu sheegi weyday inaad dhaawac qabto maxay tahay oo duy qarisay? Wuxuu ihi walaal, qof kastoon u sheegay inaan dhaawacanahay wuu iga cararayaa. Ilaa hadda waxaan ku soo gaadhay guur la'aan, qof kasta lugtaas igu nacayaa, bidaartu waxba malaha, koofiyad baaban gashtaa ama waxaan gashtaa cumaamad, cidba ima oga, laakiin inta ugu badan waxaa laygaga cararaa waa lugtaas. Magaaladan ka imidna Cabdishiis baaba layga yaqaanaaba. Maxaan ku dhahdaayey, waxaan kuu qariyeyna gabadh yar markay igu tiri waa duruufaysantaho, waa kan baan rabay inaan lacagta aan siin lahaa qof beritoole ee xumaynaya Inaan adiga reerkiina wax kuu qabto, adna maadaama iska dhibaataysan tahay, anna xaaladan la igu nacay, ayaan rabay inaan wax kuu qabto, walaal macaaney. Waxaan u baahanahay inaad adiguna aadan igu nacin dhibaatadan maanta aan qabo, oo amar Ilaahay inaadan igu nacin.
Wallaahi si fiican buu kuula hadlaa. Wallaahi si fiican buu kuula hadlaa. Hablo, ma la joogi leydeen markaa? Maadaama qofkii saa fiican kuula hadlay, quruxda badan leh, runta kuu sheegay, kuuri intaasoo sano waa guursan waayey, waxaa laygu nacay lixaadka Ilaahay i dhimay, ma la joogi leydeen? Kow maybay qaar soo qorayaan iimaanka beela. Talo kuwaasi maxay rabaan? Ma ninay ku xaragoodaan? Ku soco.
Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi horta waa arrin adag baan ku idhi inaan isla markaaba ku idhaahdo haa ama aan kugu ogolaado, laakiin fursad ma isiinaysaa baan ku idhi. Anigu cidnan u sheegi maa inaan isakaa dhexalka qofna waxba ku odhan maayo, laakiin fursad ma isiinaysaa baan ku idhi aan ka fikiro. Haa buu igu yidhi, waqtigaaga qaado.
Haya.
Cabdiqaadiroo, telefoon baan qaatay, waxaan la hadlay gabadhii koonfeerka, gabadh baa jirtay iswaraysanay oo aabbahay garanaysay. Gabadhii waxaan ku idhi, maanta suuqa ma isku raacnay, kafee ma isla soo cabnaayo? Haabay igu tiri. Waxaan ku idhi waan iska sheekaysanay, ka war xaajiya wuu fiican yahayo. Anu markaa waxaan ahay yani waxa aniga igu saabsan aniga shaqsiyadda kale lama wadaago. Gabadha waxaan ku idhi inaan reer magaalimaan u weydiiyo, waxaan ku idhi lacala nin ilaa baan ku idhi hadduu intuu kuusoo gashado il ri loo geliyo ood is guursataan baan ku idhi, oo hadhow habeenkii markaad seexansan ishii intuu iska bixiyo biyo ku dhex rito, ma ka carar lahayd mise waa la joogi lahayd? Say tirmay, waan u xil qarin lahaa, maalin markaan baxayna ishaan u gelin lahaa, dee habeenkiina waan ku haysan lahaa ilama odagaygiiye.
Horteeda.
Halkaa gabadha waxoogaa fikradan ka qaatay, isaga miskiinnimadiisii walaaladay uu yidhi reerkiina islahaa uga faa'iiday, iyadaa iska duruufaysane. Waxaan ku idhi maxaad haysataa? Wuxuu idhi anigu waan shaqaystaa, waddankiina shirkad baan ku haystaa. Waana la ii shaqeeyaa, dhaawacnimadeedana lacag badan baa laigu siiyey. Soo qofka keliya u qalma buu yidhi ee wanaagsan ee maanta daacad ah waa adiga buu yidhi xoolahayga.
Haya.
Waxaan ku idhi dhul, waxaan ku idhi horta bal xoolahaaga inoo dambeeyaan iyo hooyadii waxaad siinayseen, hadda anigeeda isguursanay baan ku idhi, inaad igu iibsatana ma aha baan ku idhi xoolahaaga. Waxaad hooyaday u siinaysa hooyanimo iyo waalidnimo aad u siinaysa waa gooni, laakiin aniga inaan kaa iibsado maadaamaad lug la'dahay aan kaa gato xoolahaagii aanu siiyo waalidkayga wax xaaraan ah. Hooyaday bacadkaasay la fadhidaa muuqdaday ka jeceshahay baan ku idhi wax xooggeeda ay kusoo dhacsatay ee cunto, laakiin xoolo binaadan hooyaday maba jecla inay cunto.
Haya.
Wiilka waxaan ku idhi horta waan ku cafiyayaa baan ku idhi, oo hadda wixii dhacay way dhaceen, ifura ku dhihi maayo. Laakiinse hal shuruudaan wataa. Halka shuruud maxay tahay buu igu yidhi. Waxaan ku idhi been dambe ha ii sheegin. Waxa beenahoo dambe ha ii sheegin baan ku idhi. Waxaad dhaarataa inaad saa hadda aan kugu qaataan ku ahay weji kale inaadan la soo baxaynin, oo qofkan hadda aan bartay saas un ahaa waxba iska bedelin. Waan isdagaali karnaa, ninay naagti way isdagaalaan, waan murmi karnaa, laakiinse wax been ah iyo wax isbedelayaanan kaa arkin.
Haya.
Aniga in duruuf iyo in rafaad lasoo mara anoo yar baan kusoo koray, soo hadda iyo kow niyad jab iyo fikir kalena ma karayaan ku yidhi.
Haya.
Talabaad ciyaal intaan dhalo aan hooyadii ka dulgeeyo tabar uma hayaan ku yidhi, hooyada iyadayba teedii haysataa.
Haya.
Waayahay buuri, nambarka hooyo ninkani haystay, hooyadii buu la hadlay. Wuxuu xaggee degantihiin? Xaafadii u tilmaantay. Hooyo laba wiilay walaal yihiin buu u diray. Hooyo dhul ayaa lasoo iibiyey, guri baa loo dhisay shan qola, shantii qol iyo guriga waa la goglay. Dukaan weyn oo meesha dhexdeeda laga furay oo magaceedii iyo muqmadeedii adduunka loogu dhex sameeyey, waxay iibinaysay oo dhan telefoon lagala soo xidhiidho. Walaalkaygii yaraa bajaaj buu u iibiyey, reerkiibu nolosha xagga hoose kasoo dhisay.
Haya, maasha Allah.
Hooyana ha u sheegin buu ku yidhi ilaa waxanay ka dhammaadaan. Hooya era soo maalinta waxay tihi hooyo nin fiican baad guursatay, saa iyo saasuu ii taray aniga. Maanta lacag dhowr kun oo doolar oo gacan qabsiyana wuu i siiyey, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo hooyo.
Maasha Allah. Haya.
Gabadhii baan u yeedhay, waxaan ku idhi kaal isla qadayne. Waan u yeedhay, waxaan ku idhi dhegeyso horta, saaxiibaday baad ahayd baan ku idhi, adaa isoo kaxeeyay halkani keenay, inaan kugu jasaarnana ma fiicna oo waxa qofkii wax kuu taray lama iloobo, laakiin ninkan lacag baad ka cuntay, aniga saad iga gado, laakiin nin fiican weeyaan baan ku idhi. Lugtana waxaan ku idhi berri aadba anba iga go'i kartaa, Allahu aclam, laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa baan ku idhi waxaad adigu isu qaadi weyda khayrka looma qaado. Haddaad adba lugtaad ku nacday baan ku idhi waad guursan lahayd, because nin la'aan baa tahay baan ku idhi, nin ma odhan kuma guursanin, jaamacadii aad soo dhamaysay ilaa hadda dhowr iyo 30 baa jirta maadan guursan baan ku idhi. Maxaad u guursan weyda anoo yar aad ninka iigu dartay, lugtaad kaga cararaysay baan ku idhi, haddana lacagtiisii baad cuntay, horta lacag way kaaga dhamaatay baan ku idhi, maanta kugu dambaysa, shilin dambe waa lagu siiyo.
Nool baan kaa bixinayaa. Kaarkiisa noloshiisana anaa la wareegay. Wadankii miyaad ku noqonaysaa mise anaad ila joogi? Anu bax ku odhanayo, walaashay baa tahay, ninkan wuu noqonayaayo, anaad iskala kay joogi, waxaan cunaad ila cuni. Say tiri, maya, kuma noqonaya wadankii, balaayaha ku noqotay, adaa kula joogaya.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninka wuxuu bilaabay inuu aniga biil fiican isiiyo, gabadh ii qabto, adeeg guriga la igu keeno. Waxaan noqday dadka walaca ku sakaraada, waan sakaraaday walac. Waxaan ku idhi dee biyo falaanbo mooyaane cunta igama degaysa, falaanbo baa gacanta iga xidhan.
Maasha Allah ma dhahaysaan intuu ninku fiican yahay wakaase maasha Allah ha dhahaan.
Gabadhii waxay
Intuu ninku fiican yahay maasha Allah ma dhahaysaan. Markuu xumaadana Faarax luga baasto waa kaa Faarax. Faarax lama aamino. Hadhowaad nacaysaan. Ku soco.
Wiilkii wuxuu noqday wiil aniga ii fiican. Sakaraad baan ahay, telefoonka igama baxayo, waa anigan mantagaya, waa anigan qaqdahaya. Waxaan ku idhi inuu idaweeyo, inuu maanta khadka iigu jiro, uu i caawiyo mooye wax kale shaqadiisu maaha. Cabdiqaadir, waxay samaysay gabadhii guriga igula nooshahay. Bishii sagaalaad markaan galay wuu yimiday guri, saddex qolaan qaadanay. Qol iyadu u sharaxay, wuxuu yidhi gabadha abaal badan baan aday u kaa dartay. Qolna aniga iyo isagii iyo nuunihii yaraa. Ilaahay wuxuu isiiyey subxaana watacaala, ilaahay igu irsaaqay gabadh. Gabadhii baan dhalay. Gabadha jacayl aanu qabo, magacaan u bixiyaan waay. Magacyada dhanba iyadaa igala qiimo badnaatay. Magacan may kan uma qalanto, magacan may kan ka daa, magacan kana daa. Waxaan u bixiyey islaantii gabadhan hooyadeed ahayd, ma garanaysaa, ee caawisay ee fiicnayd baan abaal uga dhigay. Waxaan ku hooye heblay, gabadheed yar adaan kuugu magac daray. Alla hooyo, islaantii laba dhagood yar rafiskeetay hadiyadii igu soo dhiibtay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa diyaar ma tihiin asxaab?
Adkaate besa murda ka dhiga. Waan u xiisay inay adkaato. Waan u xiisay horta team commentiga YouTube-ka aad baad mahadsantiin. TikTokna waa u xiisay commentigooda. Inkastoo weli ay hurdaan. Adkaate besa murda ka dhiga. Like-tana saara please, ha ilaabina. Share iyo like ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxay bilowday inay guriga ku joogto dhar ku dhadhegan, inay xidhato, inay timaha gees ka banayso, inay qof qasil marsato oo ay timaha ka dhigto sida qof qasil marsado oon qarinaynin, oo ay timaha labada gees ka duubto. Waxay bilowday inay ku tiraahdo oo walaalkay baa tahay, anoo adiga cawrada kaama qarsanayo, qof hooyada iyo aabahay dhalay baad iila mid tahay, wax kastaad ii tahay. Inay wiilkii ku tiraabay bilowday. Wiilku waxba uma arka, anuu igu maqan yahayba wiilka. Ani maxaan u ahay markaa raalliyo? Aniga markuu waxay qabto xataa ma dareensiiyo lugta meesha ka go-an, xataa kareen markaan u marinayo lugta waxaan ku dhahdaa kaba soo qaad adoo lugtii leh, kareen baa u mariyaa. Anoo umur intaan ahaa caloosha wuxuu ii keenay Maraykan markuu soo socday alaab markaan umulay caloosha aan ku xidho, markuu suunka igu xidho caloosha, anna isaga lugaha lugta kareen baa u mariyaa, garbahaan u mariya. Waxaan dhahaa waad mahadsanta, ilaahay baa ii kaa soo diray baan ku dhaha, gabadhayda aabaheed baa tahay, wax kastaa ii tahay, saaxiib baa noqonay, waan isku fiicnaanay. Umushii markaan ka baxay wuxuu igu yidhi gabadh yar baa tahay, waxaan dhalaynana waan dhalaynaa, laakiin ma raba inaan ku cimri dedejiyo sida islaamaha Soomaaliyeed. Dhakhtar buu ii geeyey, Sawd C ku yaalo ii geeyey, Doctor Xasan. Wuxuu yidhi 2 sano ayaa laysoo xidhay. Wuu ila joogay bil kadib, 3 bilood kadib uu iska noqday, wuxuu noqday Maraykankiisii. Cabdiqaadirow, waxay bilowday inay messengerka ugu qorto jacayl u sheegato.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Iskaga daba tagteen. Haye.
Jacaylna u sheegato, waan qaldamay, maxaan ku dhahdaa, inaan ku diida may ahayn marka horeba, inaad i rabtay inaan ku diida may ahayn, haddaan moodaya ninsaan u fiican inaad tahay kuguma dari lahayn, gabadhan yare reeraha faqriga ka dhalatay gaajada ah kuguma dari lahayn, anigoo in hebel hebeloo la yaqaano, aabahay nabadoon ahaa, aabahay dowladda Soomaaliya saan ka ahaa, aabahay cirka uu rinjiyeyn jiray, aabahay badda milix ku shubi jiray, aabahay uu badda bilaale biyo ka dari jiray, anoo aabahay saa yahay. Naagaan aabaheedii hooyadeedna bacadka muqmad la fadhida, aabaheedna aaban la garanay markuu ku dhintay, inaan ku dara may ahayn. Anaa u qalmay nolosha maanta ay ku jirto, anaa iyada daba fadhiya, waan ku jecelahay, anaa ka jir qurux badan, qalad bay ahayd shalay. Waan ka tegayaa meeshan aan joogo, Ugandaan tegayaa, bilis Uganda ma igu imaanaysaa?
Anaa ka jiro qurux badana. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye. Gabadhaa magac u soo bixiya. Gabadhaa magac u soo bixiya. Qumaya miyaa magac kale u soo bixiya. Magac qofkii magac u bixiya caawa iPhone buu igu leeyahay. Habeenka waxaa laga yaabaa TikTok caawa in magac u bixiyaanayso. Ku soco.
Cabdiqaadir, waa ta bilowday ee tidhi qoraalkaas u qortaa, u qortaa, u qortaa, u qortaa, u qortaa. Aniga waxay igu bilowday inay igu tiraahdo kaale snaabka heesas la duubneeyo, caalamka hurbaxo, snaab baa la yeesho, caalamkii ilbaxyo. Waxay igu duubtaa bilaa filter bay igu duubtaa.
Iyadana filter bay isku duubtaa. Ani video bilaa filter ay igu tahay isku duub, iyadana filter. Anigu ninkan Snap inay iskugu jiraan oo dee weligood iskugu jiraan waan ogaaye. Aniga waxaan ay ka sheekaynaysa iyada ani igumaba jiraba. Walaashay waan arka gabadha yar baa u dhiibaa. Say tiraahdaa, maxaa insha Allah aabaheed bay u eg tahay. Tan kura haa Ilaahay ii dahay xaajigayga. Wuu yimiday, wuu soo baxay, wuu yimid Cabdiqaadir oo markuu yimiday maalin baa waxaa dhacay teer baa iga xanuunsatay. Markaasaan dhakhtarka galay, dhakhtarka dheer baa la galaa Nairobi haddaadan ballan lahayn. Ballan aanan lahayn baan iska tegay, saf dheer baan ku jiray. Gurigu kula hadlay marka wuxuu ku yidhi dhegeyso walaalay macaanay, hadduu Allaha alla yahay oo ummadii Nabi Maxamed tahay oo soontidood salaadid walaalay iska ilaali buu ku yidhi, gabadhan miskiinta ah waan jeclahay, naf kalena qof kale tabar uma hayo, naag kalena ma rabo, waan ku baryayaa, nool baan ku siinayaa, iska bax.
Calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya. Haya. Ma isagaa saa ku dhahay?
Isagii baa ku yidhi iska bax buu ku yidhi, gabadhani waxaan noloshayda igu arkin, iska bax.
Yaa uu khaldan yahay.
Shan $5,000 haddaad doonto qaado, iska bax, reerkiin iska tagan, reerkayga iga duduminay.
Haya. Haya.
Waan imid gurigii oo waxaan imid ay caadiska tahayo. Anu marka gabadhan shaki waxaa maba igu jiraba. Waxaan ku idhi cuntaan kariyey, tayaar isaga ayaa haya. Marka cuntaan kariyey, salaad buu tukanay, salaad maqrib baa la galay, salaad maqrib buu tukanayey. Ina tayaar baa aada u oyday qolkay ku jirta. Waxaan ku idhi naa hebla, naada ina tayaar waa ka qaad cunta gacanta ku hayaa, kor u qaad, way ooyeysa. Bay tiri mahaysata adaa dhalay.
Haya. Uu khaldan yahay soo maaha guys? Inuu gabadh Soomaaliyeed oo gargaar u baahan Ilaahay baa afar u baneeyey uu ku daadiyo waa khaldan yahay soo maaha? Thank you. Ku soco.
Maxaa qaldan hata waxa dhacday? Waxba imuu sheegin, sidii isuga jooga waayo kabkan iyadu markuu marbay gooran jirta adaa dhalay. Xasaan kuri waa runta anaa dhalay. Salaadii buu ka baxay, anaa haya macaani iska dhamayso waxaago. Cabdiqaadir waxay samaysay moobeelkeedii kas intay u furtay ay agteeda dhigtay ayay waxaan ku umaan la hadlay naa hebla hebla wayba i dhegaysatayba moobeelka furan unbaan saa u soo qabtay moobeelkeeda. Markaasaa waxay igu tiri sawiradan naga duubay maad aragtay aniga inanta yar sawiradan saa ugu jiran ma aqaana wixii gudbiyey dhinaca messageka waxun baan galay. Anu marka af Soomaaligaygu waa gadho gadho gadho, laakiin loof baa meesha ka buuxa, loof waa messengerka. Laakiin anigu waxyaalahan badan ay isku qoraan qayb baan fahmi waay, qayb baan akhriyey. Horta macaane waan ka fahmay, ubaxyo badan iyo loof baa laysu qoray, wixii dhan baan fahmay. Waxaan sameeyey marka sawiraan ka qaadqaaday moobeelkayga waxay isku qoreen oo dhan. Gabadh baa jirta buildingkan deganaha korkiisa degan oo dadkan maarata reer Kenyaha oo ku dhashay wadanka oo dagaaliska arago oo saaxiib ahoo daacad ah. Gabadheed waxaan ku nayahay waxaan ii akhri. Say tiri jacayl bay u sheeganaysaa, saasna jac buu ku dhashnay. Wuxuu ku yidhi naagtayda reerkaygaan rabaa ee jacayl bay u sheeganaysaa. Saan ku waa gabadha ila joogtay, maxaa sameeya? Haddaan dilaynaa bay tiri, askar baan u wacaynaa darees xidhan. Saan idhi maya maya maya, askar haa u wicin, shalayba ninka iyada ay bartay iska daa.
Haya.
Isaga iyada saan isku ag fadhiyin baan u tagay. Waxaan ku ihi heblay inaad ninka adiga shalay aad bartay shalay maxaad uga tegaysaan ku ihi because cheese buu ahaa sooma, maantana isagii baad rabtaa ku ag fadhiyaad shukaansanaysaa baan ku idhi. Maanta maxaa iska bedelay noloshii?
Hmm.
Waa jiiskii weli. Maxaan ku dhahaa qalad bayd inaan kugu daro, waan jeclahay walaalay macaan, adigoo maaragtay ii baahan baan ku caawiyey, adigoo dhiban baan ku caawiyey. Ninka waan rabaa, ninka waxaan u baahanaa inaad maaragtay dee afar baa loo baneeyey aan isla degno, adnahay ku qabo annahay qabo.
Adnaha ku qabaanahay qabo.
Ah.
Dee waa gabadh walaashahay ogolow. Habla maydaan ogolaateen. Waa gabadh walaashahay ah oo kaa dalbatay in yacni u cidloo tahay. Xoogaa habeenkiina sanqadhiinay maqashaa laga yaabaa. Ku soco.
Waxaan ku idhi walaalo adoo mahadsan baan ku idhi, waa casar dheer baan ku idhi, waad iska bixi kartaa. Waxaan ku idhi taxi u yeedho walaalo, intaanan kugu dhex rifin gurigan iska bax baan ku idhi.
Yaa.
Intaanan gurigan kugu dhex garaacin iska bax baan ku idhi.
Haya.
Halkan unbuu ka soo booday se kun jeer baan kuu sheegay gabadhaas iyadoon ku dareemin baan kuu sheegay. Naa walaale macaane gabadh baan leeyahay aan u ballan qaaday xataa hadday naftu inta ugu dambaysa iga sii baxayso inaanan naa kale la guursanaynin, iyada un baan rabaa, qof kale ma rabo. Inanteeda qurux badan ii dhash fiiri, faamili buuxaan ahay, maxaa ii soo arkay laba naagood iyo buuq iyo jaqjaq, xabadeydana iga badan aniga. Horey baan kuu shukaansaday. Ay, iyada ma ina ogeed waa maya, horaan kuu shukaansaday waxaad igu tiri gabadh baan ku barayaa miskiin ah oo duruufaysan, anigu ninjiisa ma rabaad i tiri. Shalay lugtaad igu eriday, maanta maxaa iska kay bedelay? Waan ku baraya orod naga baxa. Dharkeeday urursatay, lacag noolana kaama rabay, iridii ka degtay, way naga tagtay. Cabdiqaadir wuu ii sheekeeyey markay baxday, wuxuu yidhi 3 sanaan daba socday buri, lugtaasay igu nacday. Maantana waxay leedahay buri, waan ku rabaa, ku jeclaa, jacaylkaasaan fahmi waayey, xaasinimo miyaa? Markaasaana ku yidhi hadda ha iga sheekeen waxaas waad ii sheegi lahayd laftigaagu haddaad
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, samarda ka dhiga. Sheekadu waxay ka turjumaysaa qof aad waxaad shar u haysato ayaa khayr ku ah. Hablo badan ba waxay guursanayaan nin six pack leh oo qurux badan. Markaasuu shalmadii dhaqaaqdaba raacaya. Inana waxay guursanaysaa qof Ilaahay lixaadkiisii beelsiiyey oo isagu aan dooran laakiin qalbi wanaagsan leh. Labadaa ka dooranayso inanay aday kugu xidhan tahay. Quruxda iyo bini'aadanka siduu u eegyahay kuma xidhna wanaagga qofku uu leeyahay. Kaftanka markaan ka nimaadno, wixii kaftana waa kaftan. Laakiin maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala gabadh kasta nin saa u wanaagsan oo tii soo egtaba ku dhahda xaajiyad fiican baan leeyahay, hore u soco. Ilaahay ha idin siiyo. Aamiin dhaha, kole waad iskaga baahantihiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi hadda inaga daa, gabadhaas way baxday xaaji, gabadhaas way baxday, inaga daa.
Mm.
Iga raalli haw buu igu yidhi. Maxaan ku dhahaayay, berina suuqaan isku raacayna, isdiyaari. Suuqaan tagnay, suuqa dahabkaan tagnay, se dahab uu ii iibiyey. Townkaan aadnay, waan soo dalxiisnay. Inanta yar isagaa ma aragtay anaa xambaarsan. Isagu marka maadaamuu de walxaadka mid la yahay, waxaan ku yidhi macaani ma ogtahay ani waxaad ila tahay baan ku idhi adi boqorad baad xidhan tahay, laakiin aan xaggayga waa caadi baan ku waxba uma arka ha u malayn. Ma mar buu iga dambeyn jiray oo diidi jiray inuu i hor socdo oo uu diidi jiray lugta. Waxaan ku idhi dhegeyso, waxani waa qadar Allah, maasha yafcal baan ku yidhi, dhibaato ma aha baan ku idhi, qadarka Ilaahay la iskuma naco. Qofbaad qofkaaga jeceshahay hadduu xataa shil galo miyaad nacaysaa? Hadduu qofkaaga ood jeceshahay uu xanuunsado miyaad ku nacaysaa xanuunka? Waa maya. Waxaan ku idhi waxani waa qadar Ilaahay, anuse waxba iima muuqo, waxa kaama arko, sow ha u arkin inaan ku necbahay. Cabdiqaadir dahab buu ii iibiyey, wax kastoo ii qabtay. Hadda ilmihii labaad baan uurkiisa u leeyahay.
Maasha Allah.
Hooyaday macaan baan soo booqanay. Hadda waxaan hooyaan la soomeynaa, hadda rabadaanta hooyaan u tagnay, hadda hooyaan la joognaa. Walaaladii iskuulka way dhameeyeen. Hooyaday maasha Allah tabaarakallah qurux badan hadda hooya iska guursaaban leeyahay, way diidanaa, balaayo guursa iga tag bay tiri. Faamilka hadda la joognaa ramadaanta. Tiim adkaatay baan korkaas maaragtay aan ka daawadaa, saasaan sheekadeeda u soo gudbiyey. Iisoo duceeyey xaajigaygaas inuu Ilaahay naagayga tusino saa jacaylkaygu jacaylku ha waaro. Waana idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekadu waxay ahayd wallaahi the best story bay ahayd. Caawa labadii sheekee laga sheekeeyeyba Idil iyo Shakiira ay ka kala sheekeeyeen laba sheeko oo hablaha Soomaalida xoog iyo hoog u anfacaya bay ahayd. Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaana ka turjumaysay qofka siduu u eeg yahay ama maradu xidhan yahay inaanay qiimihiisa iyo qofku aanay ka turjumayn, laakiin waa qalbiga. Quruxdu waa qalbiga.